Hadal lama dhex mari karo, please. Maaragtay, dhiigga ay u karan midaan ah.
Fiiri, kaalaal mabebi tarma kula hadlaa, maxaa?
Maxay sheegay?
Kaalin soo fadhiiso, isla hadlaynaayo.
Ya.
Anigu wiilkaas waxba nagama dhexeeyaan. Anina adig keli ku jecla, waa ogtahay.
Maxaa ani keliya jeclaanay?
Oo ani adiguna saacideey wiilkaas ee ani asi wiili xiriir ma naga dhexeeya, walaalnimadaas dhan ugu saacideey wiilkan wax walba.
Ana hadda waxay leedahay ninkaas waa ninkii ku saacideynaya, waxaa naga dhexaysaa walaaltinimo.
Wax walba Lacag kasta kuu keena asaa ka keena wiilkaas, garab kasta aa weydiistana oo isiiya wiilkaas. Anigaas wax kale ma naga dhexeeyaan.
Uu lacagta kugu siinaya maxay tahay? Maxaa siisaa? Maxaa u qabataa?
Waxaa siiye Ma lahan, aniga aamin.
Hee.
Aniga waxaa waa adig keliya ani ku jeclaa, nin kaleetana mudaan ma fahanti.
War nin lacagtiisa dhildhil ku dhiibaya ma jirte.
Mana ku
Ma raadhada si fiican iga dabageyso, runta ii sheegta.
Fiir baby, dhegeyso.
Hee.
Ani wiilkaas wiil walaalkay eh waa.
Haye.
Maxaa la dhahaaya, ani wax aasi xaggiisa jira ma ka hadli kari, laakiin ani dhankayga ka hadli karaya. Ha iga shakin, wiilkaas wiil walaalkay ah waaye.
Ha iga shakin, maxay tahay?
Soo hadda kahor xiriir
Nin lacagtiisa boojo boojo lagu cunaayo ma jirto, soo ma iga daa waxaas ay sheegin.
Dhegeyso, ila hadal. Ani wiilkaas wuu jecel yahay, laakiin ani waa u sheegay in adig ku jeclaan, fahmi, waxna kama qarinin.
Indhahayga waxay la guduteen ujeedaa, waa xanaaq darteed.
Ani indhahaaga waxay la guduteen iska dhaaf. Ani waxaa kuu qabaa adi jecelka ii qabta keega kaweyn, ma fahamtay? Adi xataa waa ogtahay saa adi maahan, indho kale ma bilihiba. Ani kee runta dhagaag dhageyso kuma laha. Ani wiilkaas wuu jecel yahay, laakiin mataqaanaa, ani isma jecel.
Ku jecel yahay?
Wuu jecel yahay, wax walbana jecel oo ii siiya. Mida kale, ani waxaa ka qariy malaha.
Maxaa iga qarisa markaas waa ku jecel? Maxaad ii dhehaysa waa wiil wanaagsan? Wanaag waa jeceshahay.
Wuu wanaagsan yahay, sababtoo ah ani ma jecla, ani adaa ku jecla. Haddaa ani ku jeclan intaa iska soo tago kuuma imaadeen, ma fahamtay?
Sax.
Adaa ku qadarina intaan kula soo istaagaya, intaas saacadoodna aa ku baryaya, ma fahamtay? Ada qalbi ma lihid miya? Kaleet maxaa ii dareemi lahayd? Ani wiilkaas wiil walaalkay eh waaye. Wax walba oo aad yani ani aan ku siinayana asaa ka keena, asaa isiin, fahamtay? So, wiil wax walba lacag garab dhinac kasta aa garab aa ku weydiisto.
Hadda waxay leedahay miyaa Wixii aan ku siin jiray lacagtii qarashaadkii asaga kasoo qaadi jiray.
Asaa ka keenaa. Wiilkaas walaalnimo bisaa naga dhexeysa, wax walbana wuu igu siiya, walaalnimada darteeda lacagta dhan wuu igu siiya, ma fahamtay?
Markaas okay, diyaar waaye. Waxaa samaysaa marka waa walaalka, lacagta ka qaado, mar kale ka mid kale iskana ilaaliyo, ku taabanno, ma aragtay? Nin lacag bixiye, ma aragtay, wuxuu lacagta ku bixiyey, ma aragtay, meeshuu lacagta ku bixiyey inuu ka dhiijiyo jecel yahay.
Anaa ka Dadka dhan isku mid maaha, fiiri, dhegeyso.
Hee.
Ani magu kalsooni miya? Ani adaa ku jecla, ani ninkaa kaleeto ma baahni.
Babe, ani jecelkaaga le waxaan maaragtay aan ku dhahayo yaa lagu kala kicin, is ilaali iyo aniga ma jecli meel aan ku jirin nin kale soo galo, soo ma?
Asi iska dhaafi kunka lacag badanna ma ii qaadan karaa. Soo ugu jiraya ani horta inuu ku jabiya wax walba ka hoos, fahamtay?
Sax.
Ani dhankayga haddaan oo jilicsanaysa qof kasta oo soo marka ani nina
Saacadan laga bilaabo waxaa leedahay waa walaalkii.
Ani adaa ku jeclahay.
Anna waxaan ku leeyahay, ma garanay, waa walaalkaa, lacagta naga qaad dabakaasa yaana lagu kala kicin, is ilaali. Oo nin lacag bixiyey, maaragta, meeshuu lacagta ku bixiyey inuu ka dhiijiyo jecel yahay, is ilaali.
Waxaas ma jiraan. Ani xaggayga waxaa waaye kalsoonina ka qabtid waaye.
Maxay diyaar ah, insha Allah.
Dhankayga.
Kii maxaa ku dhacwaba igu soo daahay be. Haa, ku aawine, ma soo galowsaa? Haye, soo gal.
Baby.
See tahay?
See tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Khayr.
Caafimaadka?
Haa, haysaa.
Yaa ku arka bal.
Walaa, maasha Allah.
Wallahi saaid aa u faraxsanahay.
Hee, maxaa ku faraxsan tahay?
Yaa arrintaa ku heshiina noo suurtageli rabta, soo ma ahan?
Hee.
Yaa maxaa iga dambeeyey?
Wax badana kaa dambeeyey. Iyo war, see tahay?
Maasha Allah, kuu fiicana wallah. Caafimaadkaada?
Ana waa fiicana, maasha Allah.
Maasha Allah, waa iska ladana wallah. Maxaa iga dambeeyey afaaraada?
Horta waxaa kuu soo waca maanta ma ii weydiin, moogtahay?
Sax.
Waxaa rabay inaan wax kuu sheego, waxaa maanta kuugu wacay.
Haye.
Aniga waan guursan rabaa.
Yaa?
Waan guursan rabaa.
Waa isguursan rabnaa mase waa guursan rabaa?
Maya, aniga waan guursan rabaa. Waxaa rabaa inaa iska kii cafisa, iga raali noqoto, ma fahantay? Koos hadda way dhacday already, wax laga qaban karna ma lahan.
Laakiin aniga adiga ballantoona ma dhex taal.
Runta waa balan weyna dhex taala, laakiin hadda waxaas way dhammaadeen.
Ma ogtahay, aniga asxaabteyda waa ogeysiiyey, familkaygina waa ogeysiiyey. Yaa ani ada waxaan noo dhiman bes inuu reerkaada reerkayga u tagaan, soo ma ahayn?
Sax waay.
Hmm?
Sax waa, laakiin hadda maxaa samayn karaa? Wixii waa isku dhammaadeen.
Baby, inaan weli ku jeclaa waa ogtahay Soomaali. Ima jecleen miya?
Ani waan ku jeclaa, laakiin hadda Hadda wixii waaba dhaceen, wax laga qaban kara ma lahan.
Hadda ay jecleed. Baby.
Marka iga raali noqo.
Baby, waan ku baryaa.
May.
Saidaan kuugu baahanaa waa ogtahay. Asxaabteed meel walba waa ku faafiya in adigu guursanayo.
Sax waay, laakiin ani hadda waaba guursan rabaa, wax kaloo aan sameeyo ku sameyn kara ma lahanbo.
Ugu dambeyntii xataa xale hooyada kula hadashay waa ogeed, soo maahayn? Baby.
Hee.
Waan ku baryaa.
Horta baby ha idhiin, ani waa kuu sheega maahan oo wixii jira oo dhan.
Baby, waan ku baryaa.
Walaalo, calaacalka badan waxaa waa makuu fiicno. Ani wixii dhacaa already waa kuu sheegay. Iska daneyso, anigana waan daneystay, ma fahantay?
Baby, waan ku baryaa.
Maxaa iga baryaysaa?
Please.
Waxaa iga baris meesha maba yaaliine.
Waan kuu baahanaa, mana kaa sabri kara, soo maaha?
Walaa waa ku qasban tahay inaa iga sabirtid, waana iga sabraysaa.
Marka hore ima jecleen miya?
Waxaasna hadda waaba laga soo tagayba, moogtahay?
Hmm?
Waxaas hadda waa laga soo tagay. Wax walba waqtiga leeyihin, moogtahay?
Baby, waan ku baryaa, nolosha igu cidlaanin.
Ade aniga dhan ma ii jeedo, maanta dhan moobeelkana ku mashquulsantahay. Maxaa kaa qaldan horta?
Maxaa edeb ma lihid, akhlaaq lagu soo barmay adi markaa teleefonkeyga aad ku mashquulayso maalin weyn adoo ma qabanayaan ku arki teleefonkeyga.
Maxaa akhlaaqana maanta dharbaaxda soo maahan? Weligii hooyadii aabe wejigayga dharbaaxshiis karaaf xataa may fiirinaa ku dhaalaabo. Adi ani saama ku wada noolaaneen, labada nimidaa guriga ka baxaa, maba sii wada noolaaneen adi ani.
Dhaaf. Waxaan maxay ahayd fudeedka badan oo moodid xagee laga keenay wax?
Horta weligeeda dhici jirta gabar iyo wiilka, maxaa la dhahaye, kala guursadaan, ma fahantay? Marka intaa meelahaas Facebookyada iyo dad ay kuu sheegi lahaa mise meelaha ka arki lahayd, waa ku qiimeeyey, waa ku qadariyey, waa ku waca, waa kuu sheegay, soo maahan? Marka wiil walaalkayaa tahay, saacadan laga bilaabo adoo isxumeynin inaa hadalkaas qaadatid aa rabaa.
Baby, nafsiga inaa kaa soo baxay oo malaynaya. Waayo anigoo ku jecel inaa iga tagto wax laga fiican yahay waaye.
Ani inaa habaartid ma kuugu wicin, moogtahay?
Laakiin waxaa ogaataa ma garanaysaa.
Inaa anakoo caadi isku ah wax isku sheegin, dadda walaalaha kala tagnaa kuugu wacay.
Laakiin nafsigii waa kaa soo bixi doonaa.
Walaa ani waan kuu duceynaya, mid kheyr qabta Ilaaha kuu sahlo.
Waa lugoos wax ku lugooy, Allah ha ku tuso.
Maxaa xaq maa igu leedahay adi? Ilaahay lug iyo labaha kaa jaro ee imood.
Aabo.
Hay.
See tahay?
Oo weli maad bixin miyaa? Maxaa la idaad aad weyn?
Bixin maxaa? An gurasina aadin waan kuu sheegay.
Sax.
Ninkaasna mar waaba inaa iga furtidaa rabaane.
Furninka waxaa sheegaysa maxay tahay? Waxaa igula soo kalaaday. Gurigaaga inaad aadid, alaabtaada aad qaadid, waa inaad baxdaa.
Aaba, ani alaab ma qaadanaya, ninkaasna marabi, iga fur, iga furaay. An ninkaas noloshuu iga cadabaaba, xabsi ii geliy maxaa?
Xabsi ma ahan, ma fahanti? Waa inaad gurigaaga aadid, ilaa inaad gurigaaga aad ku laabatid. Ani warkaas iguma soconayo.
Kugu soconaa, waxaa kuu sheegay inuu gurigaas u socon, ninkaasna rabin, maalin rabin, cawo rabin, subax rabin, inaa iga furtid dii kale argayga.
Ninka xoolaha ogaa kugu bixiyey see amka u leedahay gurigiis ma rabo? Waa inaad aaddo guriga.
Aaba, xoolaha kaliya dareynaysa aniga gabadhaada silcaay muujid miya?
Anigu warkaas ima galaayo, warkaas ima
Ani ninkaas ma rabi, aaba.
Halkii war Halkii war aan maqli karo waxay tahay inaad gurigaada aad, ma fahanti?
Ma inay aadayna kuu sheegaane.
May maqashaa? Waa inaad labisataa alaabtaadan iyo waxaa isku duduwataa, waa inaad reerkaaga aadid, ma maqashaa?
Aaba, ani ninkaas ma u socdi.
Beri iyo maanta iyo waqti soo socdaba ninkaas lagama furayo, waa ninkaagii.
Haya, weligaa ii furnaaday.
May maqashaa? Mar dambana yaa maqlin heblaha soo laabatay. Gurigaaga waa inaad aadid.
Haya. Nin duqaan intuu xoolihii boosas iyo adduunyo gashtuu leeyahay, ninkaas asiga dhan alwaaxaa la noolaa. Wallaahi ninkaas inaad dilo mooyaane si kale xal mu ka helayo. Waxaas xoolahaas ula noolaanaynaa, noloshuuba qabri nagu geliye.
Anaa shaqadiisa qanada lacagtaada ku raaxaysada aabba anaa wax qaban. Saaid u badan yihiin.
Haa wallaahi, roob badanaa da'ooyo.
Guriga ku jirnaan siraayo.
Wax yar inuu da'aaya u malaynin, laakiin hadda wuu badan yahay saaxiib. Cabaaraan iska taagnaanaynaa intuu Tagsiga intoo ka imaana intaad ma u bixi karna dee, xaggaa ma ku sugi karna maaha.
Tagsigana wuu soo socdaa, maxaa Okay.
Haye, maxaa ii haysaa?
Wallaahi meesha waa iska labanahay.
Haye.
Stresskaas un baa ahaay.
Walaale, stress le ka sheekeynaya. Adi waxaa tahay naagtii maalinkii ugu horreysay oo ninka lagu sheegaya 10,000 lagu siiyo ah haye hore ka dhahda ma ogido maalin walba stress.
Ani lacag la raadinaya, lacagtana meel xun iga tiirsan.
Lacagtaa meel xun adi lacagaa jecelahay, saas waa kaa reebi waa ma ogido. Hadda way ku haysataa laakiin.
Way haystaa wallaahi.
Wallaahi.
Lacag dhanna nacaa umaleynaya.
Lacag waa nacdaadamo nolosha lacagta la waxaas maa. Ninka maxaa ku aragtay? Ninka maxaa la dhahay? Soo familkaaga kuu keeneen, waa raacda, waa ogolaatay kow. Lacag maxaa lacagta maa ka weys mise waxyaabo kaloo ninka kugu sameeyey uu ku xumeeyey?
Horta ninkan waxay ahayd lacag buu iska haystaa, uuna iska yara qurxinaya, laakiin dhibaatada jirta baa waxay tahay GB hortiisa uma la abuurin oo ku dhexeey. Kaas Maraykan maba ka imaanin wallaahi.
Inta lacagta ka keenay.
Gobolku keen geelu soo kata umaleyna, kaas Maraykan ka imaanin.
Fiir horta qol oo qof oo geel soo saan buu labisnaanaa ma ogido.
Baaba labis wax weyn waa la labis kara. Horta ninkaas Maraykan uu tagay ani mii galaysaa ku dhexeey.
Saa muxuu kuugu sameeyey? Sheeg ninka GP muxuu
Naa ninka wuxuu leeyahay cunto mila cuni kartid. Kariirta markaa soo socota mii soo dhawaan kartid. Maxay ahayd toole magaalo ma isku raaci karna, sawir cunteeri karna, sawir ma isla gali karna. Aniga dhanba koombu igeliyo.
Farxad yacni kuma haysatin no, nin romantic ma aha.
De maalin hore waxaa kasii daran fadhigaa soo fadhiya oo ma telefoonku mashquulsan. Maxaa dhaway maalima ii sheekaysi telefoon maa qabtaa mise anaa qabtaa? Kii iga raacday dharbaaxshada igu dhuftaa ku dhaa 2 saac hawada kama
Maana dharbaaxo lagugu dhufto oo saa ogeed nimanka geli jirtay. Walaa adduun waay. Markaad maxaa sameynaysaa?
Baa walaa waxaan sameeya qanacaa tala kaa soo doontay.
Adi ninka waxaa waaye soo aabbo muu sheegtahay inuu
Waa u sheegay aabbo makaa furaayo dha ninkaa xoolihiisa qabnaa intee aadayna dha haddii kaa furo.
Wuu diida miya?
Wuu diiday.
Okay, aqliya waa kaartira ku haya intaan waxaa ku sameynaya ninka fur weyn asi waa qabanaysaa mindiya usoo qaaday intaan.
Ma dilaa?
Qof dilaya iska dhigay intaan ama waa ku gelinay meelahan le adi qof naf qofaa ka siinin no.
Naftaa ka go'da.
Laakiin meelahan ka geli wuxuu isdhaha qof oo hadda saan oo dhaawacan ku gaarsiiya hadhowna waxaa waaye kow kaasiina fahant asaa orod kugu furaa fahant usoo kaba la'aan oo ku furaa.
Walaahi bilaa waa ka ogsiina kow inaa nafta toos u dhaafkay hayso.
Nafta no, nafta toosa u dhaafin, laakiin kistoo waxaa ku sameysaa dhaawac.
Haddaa cabsi gelin aan dhaawaco aabbo wuxuu leeyahay kan nafta iyo gooniska fura.
Adi ha kuugu arko horta adoo oo mindi haysatid ha ku arko ama midiyad meelahan le uga dhufo. Hadhow markaas wuxuu dhaha nin naagtaan ii gasho waana furo, ma fahamtid? Wuu cabsanaa lafiis uu qof oo cabsanaa. Shaqeyso marka saaxiibey, adaa lacagtan gasho kasoo bax marka.
Waa iga ogtaa ku dhacaas wiig dambe xataa manaa la sii noolaa diyaar.
Ma saacadan waxaa baabuurkaa noo imaada, waa iska bixinaa, tagsiga sugina noo imaado.
Haa sax.
Salmaan. Iyo waran saaxib?
Maasha Allah niyo.
Caafimaadka shakee.
Kheere.
Maxaa maanta alaabay aawd wax ma arkay qaadkii wixii aaw oo fariis fadhiya saxne.
Ninkii imbees ahaan aan ugu diray kowdhe. Marka waa naloo soo dhiibaa brother. Nin baa naloogu soo dhiibaa.
Nin baa noogu soo dhiibaa.
Tagabay ahaan haa.
Tagaway ahaan.
Haa.
Bismillah. Saxaaw meher maxaa marinaa qaadka xitaa tagaway nogula keen.
Haa niyo, qaadka tagaway ahaan ma aragtay.
Haa.
Waa naloogu keenaa, waa xer la sugaynaa.
Niyo saxaaw maxaa beryahan laakiin yaa waxaas ayaa u kala wada hawshan ayaa saa u kala wada.
Dee waa yaa kale dee brother. Waa ogtahay dumaashida inay maaragtay nin lacag la socoto oo maaragtay ay yaa waxba kaama qarsoona dee Soomaa.
Dumaashin lacag la socotaa miya?
Haa, dumaashi nin lacag la socotaa oo ninkaas unbaa noo kala kiciyaa Soomaan.
Ma hubtaa inaan ninkaa lacag leeyahay?
Wallaahi ninkaan yow maaragtay Ilaahay wax waa u dhiibay, ma garatay? Waa nin Ilaahay wax siiyey. Lacag fiican buu leeyahay niyow. Gabadhaasna maaragtay si aan caadi ahayn buu ugu dakhran yahay.
Ugu dakhran yahay?
Haa.
Niyo halaa kuu sheegi.
Haye.
Annaga fadhiga horta wax nooma taraya.
Sax.
Nin weyn oo mustaqbal rabaa tahay.
Sax.
Ma fahan?
Haye.
Qoftaan horta laba goori adan bay ku dambaynaysaa.
Haye.
Niyo Ilaahay nin ragga uu kaa dhigay. Ninka hadduu nin lacag leeyahay. Qoftaad inaad nin ku dartid.
Saan ugu daraa maalinta aan intee Ma adi waxaan ma inay saa Haye.
Sugaa. Wax baan kusoo wadaa. Waxaan horta wax ka fiican kusoo wadaa.
Haye.
Ninkaad inaad naagta ku dartid.
Haye.
Ninkaad inuu lacag leeyahay aa ogtahay.
Haye.
Lacag $5,000 eh inaba adi 1 milyan xitaa iskale, $5,000 waa yartahay.
Haye.
Oo meher ka qaadata.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Meherkin horumar ha kasii dhigta.
Haye.
Horumar ka dhigto ma?
Ah.
Lacagta meherka waa ka qaada, waxaa dhahaysaa, "Baby, lacagta anaa noo hayni." Ninka lacagta meherka soo qaada anaa noo hayni, account anoo gelini. Lacagta beriyahay kugu boodi kartaa, mogta?
Ismail leedahay. Waa ninka waxaa leedahay ninka naagta u guuri oo ma aragtay ka dhis.
Si.
Ya.
Waa haysaa.
No, adiga Maanta adoo fariisanina xigmadaada banaanka ay tahay, maxay tahay?
Qaadani. Maanta waxba isaaran, wax isaaran garan la'ah.
Ah.
Ma fahantay? Lacagta waa ka qaadani, meherka waa laga hormarin. Weli meherkan ku sheega, meherka inta la guursanay ka qaadi. Waa ka Waa sii horumarsanay.
Lacagta meerkay sii horumarsanay. Sax.
Lacagta meherka markaa sii horumarsatay waa ulaalaad, lacagta meherka adna waa ka soo qaaday, accountigaa damsani. In case beri ay wax keenta ama qayli keenta, lacagtaada ku yaacd, maxaa isku sheegtay? Accountigaa ku jirtaa maano, saasaan ku sheegay, saaxiib.
Haye. Marka niyo horta waa runta.
Haye.
Laakiin waxaan ka baqaa, ma garanay, naagtan inay naga diiday inuu adkayso.
War kaama diideysa, mid kale ugu sidiraysaa. Lacagta meherkaa ka qaadi. Markaa lacagta meher ka qaado, lacagta meherkan aa haysa soo maho? Maxaa kaloo kula talinaysaa naagta biilkii bishii inay $5,000 ka qaado?
$5,000 ninka. Hay, ilaa waa nin Ilaahay wax siiyey.
Waa nin Ilaahay wax siiyey, waxaa xoolihiisa isaga qoftaan bis la rabaa, qof kale lama rabaa. War waalidkiisa xitaa wax ma siin ninka saan arka umalayna. Ninka saan u qarash garayna, nin waalidkiisa wax siiy ma kula gaa?
May.
Ma sii waalidkiisa wax. Wixiisu hel naagtaan musuu ku bixiyaa.
Haa, marka waxaa leedahay naagtan
Shantaa kun oo doolar, $1,000 magaalada iyo joogjooggeeda waay. Afarta kale waxaa leedahay waa noo hayni, baby, account noogu rida.
Naagtan waxaa leedahay biil ahaan 5,000 u siiyo, gurigeeda kuna ku qarash garayso, 4,000 adiga ku siiso. Haddee wakaasa waxaa leedahay, ma aragtay, faqiirnimadan kuguma wadi kariyo, ma aragtay, markaan taajirna le nolol aan wadaagno, nolol qurux badan.
Qaadka inaan kaa dhaafo waay.
Hee.
Waxa maanta aad ku hadlayso wax inaba caadi ahan waay.
Muwaalanta niyo mogtahay. Waxaa Dameer faras la daaqa faras uu ismoodaa, ma garatay?
Qaadka marmara ku wareertaa mogtahay xitaa.
Xigmadda saad ma aragtay maalin kasta wax iigu sheegaysa aniga dhanba, ma aragtay, maskaxdaydu way ballaaratay, ma garatay?
Hadda maxaan taaganahay? Meesha ugu dambeysa taaganahay.
Haye.
Wadadan waa wadada aan ku taajiri lahayn.
Haye.
Qoftaan beryahan daa kirif kirif keentana wadada ku qulqulan, fahantay? Qoftaas waxaa kula talinaysaa ninkaas ha mehersato, lacagta meherkan hor ha aga qaado, accounteena soo geliso.
Bas waa diyaar, warka waa ku dhan yahay.
Waa ku dhan sooma?
Haa.
Nin weyn Ilaahay kaa dhigaa, isku xaariya.
Maanta bisaarad baa haysaa.
Isku xaarin.
Qaadkina waa soo daahay. Maxaan sameynaa maanta? Bisaarada haysa, qaadkina waa soo daahay. Haa.
Qaadkan xunka niyow, ninkan imbeesa lacagtu imbeesa kala daahda.
Bay imbeesada u diray ninka niyo.
Hay.
Ninka imbeesada lacagta waa ugu diray, laakiin bisaarad baa haysaa.
Maya Xoogaa jaam inuu jira laga yaaba, mogtay?
Ha.
Waxaan dhib
Adiga wax ma sagaara haysaa?
Anaa?
Haa.
Ma hadda wax 20 shilin ma kusoo gadaa, ma kusoo qadaa?
Haa niyo, orod. Sagaar.
Haddaan kusoo dhuftana marka guriga soo tagayno.
Ruuxa xigmadda ka keenaya waa isaga, ordii doon niyo.
Saasaan isku ogna.
Hay.
Hay.
Ordii doon, soona dhaqso.
Haye.
Hay.
Baby. Haye. Maxaa waa soo dahday?
Wallaahi inaan soo daahay, yacni dhibaatada jirta ma horaa kugu sheegay inaan nin intaa jaad usoo gado, aa soo meel farjiin soo fariisiiyo, aa kusoo baxsado. Ninkii hadee intaa tuugtuugayo dhahaye, "Kaalay, soo bax, banaankaa kuu wadayaaye," wuu uga haya oo asigana iska xawaajiyenaya. Marka dambe oo iga soo ogolaaday.
Haye.
Marka waa is soo raacnay, jaadkiisa usoo gaday, waa kasoo watay, waxaan dhahay halkaana tagay.
Intaa wax ka soo qabsana camal.
Maalin loo saa u baxsanaya camal oo uu soo tagay camal fag.
Sax.
Sida camal lahadan uu soo tagay soo maa.
Okay. Wallaahi baby, horta aniga waataan ku dhahay go'aanaan soo gaaraa, ma fahantay? Maxay kula tahay?
Baby, horta ani waxa adig go'aankaada aad soo gaartid aa kuu qaadanaya. Ani go'aan wax alaal waxaa noogula talisid maanta haddaa haddii dhahdid soo bax waa israaceynaayo, waa isla baxsanaa, hadda haddaa idhahdid waa israaceynaa. Wax alaal waxaa igula talisid maanta, ani halkan waxaa maanta kusoo fariistayaaba saas eh.
Maya, waan ku fahmay horta, thank you, adaa umahadsanta, ma fahantay? Ani horta go'aanaan soo gaaray. Go'aankaan soo gaaray waxaa waaye, ma aqaan adi saad ugu falcelin doonto, laakiin waxaa waaye aniga si walbo markaan u fiiriyey, wax walba markaan qabtay, waxaa ii soo baxday inaa ani adiga aan maaragtay aan isla baxsano oo aan isla dhowmano.
oo isla Sax.
Ma fahantay? Marka si kale ma laha, because qof walba oo maaragtay malisku kan ogolo waa kaasaa ujeedaa, baby. Marka maanta aniga maaragtay, aniga run ahaantii horta maalmihii ugu dambeysay dhan anay fikri stress ay hayay. Stresskaas iyo fikirkaas yahayna waxa waaye wax kale ma ahan.
Sax.
Waxaan aniga go'aan ku soo gaaray in aniga adiga aan isla baxsano.
Oo ani adina isla
Aan isla dhuumanahaa, may fahantay? Waxaan ogahay maaragtay kuwo maaragtay ani adeeradii ah oo baadiyaha degan inaan ani aan bax ani adiga aan meeshaas isku raacno wakaa.
Baby, horta go'aanka waxa adigu soo gaartay sidaa hore kugu sheegay, ani kugu gacan siiraya. Sababtoo ani adi sidaa yacni hooyo tag, meel kasta tag, meel kasta tag, wiilkan markuu rabo ani faamilkayga yacni waxay raadinayaan sharaftooda iyo anna farxadeyda. Yacni adi ninaa ahaynna ani maba ii
Okay, horta waa mahadsan tahay. Ani haddana maaragtay anaadi waan baxaynaa, BL aan raacaynaa, waan dhuumanaynaa oo waxaan tegaynaa baadiyahaas oo reer.
Haye, waa isla baxsanayseen micnaha.